Qofka macnaha waxaan ka hadlaya nolosha dad waxaa ku jira tuugnimo ku raadsan, macnaha meel sokay wax ka raadinayaan. Nolosha waa la qishaa, waxaa qisha dadka tuugada ah, waxay rabaan wax aysan shaqaysan ku noolaadaan. Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Salaama TV waan ku dhowahay. Qofkii raba inuu wax helo waa inuu afartii qodob raacaa. Tosho inuu noqdo, waa inuu tashado noqdo, waa inuu tabcado noqdo, waa inuu tashisho noqdo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel wada joogtaan iyo si kastoo inoo daawanaysaanba, halkan aynu joogno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Caawa waxaa halkan martiina ugu ah abwaan weyn, Abwaan Cali Nuur Shiine, oo dabcan magaciisa oo dhammaystiranna uu idiin sheegi doono isagu. Caaway annaga iyo dhallinyaro badan ayuu halkan ku wada qaxweynayna. Dabcan waa waraysi yar iska kooban oo aynu markaa ku waraysan doonaa abwaanka. Abwaan, soo dhowow, kuna soo dhowow gobolka Mudug iyo dhallinyaro qurux badan.
Waa dhowahay Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Salaama TV waan ku dhowahay. Horta waxaan ka cududaaranayaa abwaan magaca weyn inaanan qaadan karin. Magacaygu waa Cali Nuur Shiine, Cali Nuur Axmed Yuusuf baa la yidhaahdaa, laakiin naanaysta waa Shiine. Waan ku dhow horta Mudug, Gaalkacayaan kusoo dhawaanaya, Mudug kusoo dhawaamayo. Sababta waxay tahay reer Mudug aniga ah, laakiin Gaalkacyo wey waxa ii dhimanay oo aan imid maanta.
Laftigeeda ayaad nagula soo dhawaanaysaa.
Aad iyo aad Gaalkacyaan kusoo dhawaanayaa. Aad baan uga faraxsanahay kulamadan dhallinyarada aan la yeelanayo ee quruxda badan iyo soo dhoweynta noocyada kala duwan ah.
Waa tahay daawadayaal, sidaad arkaysaanba abwaanku wuxuu in koobanba Gaalkacyo nagula joogi doonaa, dhallinyarada kulamo kala duwan uu la qaadan doono. Markan awan adigoo dabcan abwaankaasna ka cudur daartay, laakiin anuu abwaan waa ku leeyaho, sababtaa cilmiga ay dheertahay wey. Marka waan ku soo dhaweynayaa. Bal ugu horeyn intayna u gudagelin waraysigeenna, waxaa rabaa taariikhyada kooban oo ku saabsan taariikh nololeedkaaga, suugaantaada bilowgeeda. Haddii la yidhaahdo Cali Nuur xaguu ka soo bilaabay suugaanta, xaggeese kugu dhalatay, maadaama su-aalo badan oo laisweydiin kara ay tahay, bal taas inaad nooga jawaabtaan jeclaa.
Mar kale aad baa u mahadsan tahay. Horta magacaygu waa Cali Nuur Axmed Yuusuf, Shiine ku naanaysan. Waxaan dhashay sanadii 1996-dii. Waxaan ku dhashay magaalada Camaara oo ka mid ah gobolka Mudug, Xardheerana u dhow. Waxbarashadeyda dugsiga qur-aanka ayadaan ku dhigtay, dugsiga hoose oo saan ku dhigtay iskuulka ah. Kadib waxaan aaday dhankaas iyo Xamar, waxaan ka dhigtay dugsi dhexe, dugsi sare, haddana jaamacada heer gabagaba iigu dhow. Suugaanteyda taariikhdeeda waxaa iigu horreysay waxaan curiyay 2014-kii oo afarey yar aan meelo kala duwan kaga isheeg kaga abaaray, kaga ka curiyey. Kadibna ilaa iyo 2016-kii iyo si fiican isu soo bedeshay suugaanteydu ilaa 2017, 18, 19 iyo hadda oo 2020-ka ayaan joognaa. Waa saas taariikhda suugaanteyda.
Waa kusii socon doonaa waraysigeenna iyo su-aalo badan oo ay dhallinyaradu qabaan, balse waxaan jecla marka hore hal suugaaneed ama mid ka mid a gabayadaada inaad noo soo qabato oo miiska noo soo saarto.
Horta gabayo fara badan waa ay jiraan. Waxaa laga yaabaa in aanay wax mufiidah gooni ah aysan lahayn, balse aniguna isfahaninayn waxaan isku dayayaa bal wax uun inaan kaga qayb qaato. Waxaa jirta maansadii ugu dambeysaba aan ka bilaaba ee maanse la yidhaahdo Tuulmoon. Tuulmoon waxa ay ka sheekaynaysaa waa maanse dhiirigelin u badan oo la hadlaysa shakhsiyadda qofka. Waxay leedahay Tuulmoon: tixahayga maansadu waa u tala dadweynaha, waa u tiir qof liicaya, waa u hees mid toosaya, waa u hiil mid tabar daran, cudur iyo qof tows qaba, waa u daawo taamila, hibo weeye Tuulmoon. Layskama tiraabee waxaa laga tagaa hadal intay taagan tahay duni wax u tara dadweynaha, adna toogga aakhiro tacabkuu ah meel yaal, tog jannaad ku geeyo kaa jira tubnaareed. Waxaa laga yaabaa dad badan inay iska hadlaan, laakiin hadal waxaa wanaagsan midkii dadkana wax tara, adna aakhira wax kaa tara. Layskama tiraabee waxaa laga tagaa hadal intay taagan tahay duni wax u tara dadweynaha, adna Toogga aakhira tacabkuu ah meel yaal, tog jannaad ku geeyo kaa jira tubnaareed. Aniguna tolkaygow toosh baan u qaato maankayga tuujaye, wixii taaba geli karaa markaan tiriyo dabadeed waa la tuurayay xigin. Qofka turunturoodoo ku duldhacay turaabtow, haf inaad tidhaahdo soo toosta mooye inaad taallo ha aqbalin. Towdha oo horuu bood ka tirtira habaaskoo sii qaad tallaabada, guushii waa tanee gaar, doqon baa istuuree weligaa ha tabar dhigin. Tan waa arkaysaa, waxay ka hadlaysaa qofku marka uu arrin ku guuldarraysto in uusan isdhigan, qofka turunturoodo Aad iyo aad.
ee uu tallaabsado.
Ta dhulka markaad ku kufto, inaad kufto waxaa la yidhahdaa waa caadi, laakiin waxaa ceeb ah inaad sii taallo.
Inaad sii taallo baa ceeba.
Aad iyo aad.
Aad iyo
Haa, marka waxaa lagaa rabaa inaad jafjafato horay u guushu waa ay kuu dhowdahay, meelaad ku kuftay waa meel wax ka dhow yihiin, moogtahay. Haa, marka maansadu qaybo qaybo murtiyo kala duwan bay ka kala hadlaysaa. Wuxuu leeyahay: arrin kula ah toos baa tuur lale dhigaagee, ha ku riixintaadee ku tixgeli afkaaraha. Dadku way kaa ra'yi duwanaan karaan. Haddaad tidhaahdo maanta cirku waa buluug, hadduu qofku yidhahdo waa madow, waa inaad halkaas uga leexataa. Laakiin haddaad kula dooddo, indhaha faraha geliso, ku disho, ku qaracayso, qofka afkaartuu kaaga duwanaan karaa. Marka arrin kula ah toos baa tuurala dhigaagee, ha ku riixintaadee ku tixgeli afkaaraha. Naxariis qof kugu tabay oo turiino kaa filay, tabantaaba mooye ha ku falin wax tacadiya. Qof kuu yimid oo kuu soo hoos galay naxariis, haddii aad naxariis u fali weyso, wax aad tahay ma jirto. Wuxuu yidhi: dadka taad malaysiyo ha u qabin tabtaadoo, maryo tolan dugaag xidhan ha ugu tegin godkoodii. Dadkan aad arkayso dad ma wada aha. Waxaa jira qaar dugaag ah. Ka warran dugaagga, waa taqaanaa, wuxuu u hoyaadaa godad. Haddii ka warran dugaag bahalo dhurwaa dhar wata aad raacda, ka warran oo aad istiraala hoyaad, kadibna ilaa markuu godkiisii tagay waa dhurwaayey, dharkiisu la dhiganayaa, mogta muxuu kugu noqonayaa bahalkiisii. Waxaa jira marka waxyaaba badan oo lagu sifay karo. Waxaa tusaale ugu fudud ugu soo qaadan karaa in gabdhahoo kaleeto halis waxay ugu jiraan ragga oo bahala u ah marka ayaga loo eego, yaa inay ka digtoonaadaan godkoodii inaad ugu dhicin ka eegatahaa. Waxaa kaloo jira dadku taad malaysay, qofka waa is leedahay miciin bid oo wax u raadso ama wax u doono, qofkaasi maba ahanba qofkaa moodaba, aduu ku cunayaa, waxduu wax kaa dayayaa. Waad raacday, waa ku dilay. Waad raacday, waa ku shirqoolay. Waad raacday, waa ku hagareeyey. Waad raacday, si kastoo ku yeelay. Ha u malayn. Marka waxaa la yidhaha, macnaha waxaa la yidhi ninba kuyuhu ku moodaa. Adugu midka aad tahay dadka dhan ha u malayn, laakiin ogow inay jiraan dad bahla ah, ka digtoonow. Dadka taad malaysiya ha u qabin tabtaadoo, maryo tolan dugaag xiran ha ugu tagin godkoodii. Wuxuu yidhi haa, maryo tolan dugaag xiran ha ugu tagin godkoodii. Qaybtanna waxay ka hadlaysaa iyaduna qofka shaqsiyaddiisa. Dad badana waxaa jira iska shakisan. Haa. Haa, caawa adigoo sidaan u yaalla haddaan ku iraa adigoo madow dan ku iraa waad caddaha, ama adigoo cad aan ku iraa waa madowdaha, waxna kaa bedeli maysa, moogta, hadalkaygana ku caddaan maysid kuna madoobaan maysid.
Waa sida ahayd ba unba ahaanaysa.
Sidii aad ahayd baad ahaanaysaa. Marka wuxuu leeyahay waxaa jira dad tuhun iyo tilmaam beena haystee, si kastoy u tiriyaan tafaasiil aad leedahay, tabta adigu aad tahay iyo tay maleeyaan teed buu dhexeeyee, adoon tooda qaadicin oo aan tanaagoon, waxaad taabka gelisaa inaad tahay qofkaa tahay.
Inaad tahay qofka.
Dhaafi maysid adugu maxamedkaagii, dhaafi maysid. Haddaan ku idhaha caawa halkaan waraysi ku bixinayaa, nin qof xun baad tahay, waxaad tahay qof saas ah, waxaad tahay qof kidaa ah, wax haddaad qof wanaagsan ahayd ma hadalkiiyaa ku xumaanaysa adugu?
Waa may.
Laakiin niyadda waxaad ku degsataa oo ku calool samaataa inaad isladayga tahay. Qof baa wax kaa sheegay, ku ceebiyey, ku caayey, ku caabiyey, wax aad tahay lama arko, qof dabeecad xun baa tahay, qof saasa baa tahay, qof dhinac xun baa tahay, saasaan ahaa waa noqon karaa baa la yidhaha, waa laga tagaa ilaa adigu adigaa tahay, mana isbedeli maysid. Niyadda marka adigoon tanaagoonoo dood ka soo celin, maanaa ay leedahay, maanaa waxaad dhihi kartaa haddaana ku waxa ma joogto, adoon tooda qaadicin oo aan tanaagoon, yaa waxaad taabka gelisa inaad tahay qofkaa tahay. Marka arrinna waa kaas. Tigta sare qof kula jecel, taws iyo dhib kula necab, kaa jira tumaatida, ilintaada ruux tira hala simin qofkaa tegey.
Dadku waa kala labo. Qof baa jira guusha kula raba iyo in aad meesha ugu sarreysa nolosha ka gaarto. Qof baa jira markaad arrin ka murugootod la oydo ku aamusiya oo kaala hadla arrinkii, ku yidhahda kaa tusa dhanka u malaynaysa maaha, dhan kale kaa tusa, waxani waa saas, waxani waa saas, saas weeye, saas weeye. Marka inaadan ka xumaan. Laba tuduca daba socda wuxuu leeyahay: toog keli ah qalad dhacay hooga tegin qofka ugu weyn. Way isla socdaan, ma ogtahay? Tigta sare qof kula jecel, tows iyo dhib kula neceb, kaa jira tumaatida, ilintaada ruux tira, hala siman qof kaa tegey. Toog keli ah qalad dhacay hooga tegin qofka ugu weyn. Qof aad jecleedood guushaada ka shaqey jiray qababaa hal maalin qalad kaa galay. Awalba waxaa taa waa ogaay dadka qariinay, ma ogtahay? Awalba waxaan waa iska keenkeenaysay kuleeyihiin, intaasoo sanad u samaynaysa, ma ogtahay? Marka adigu ha dhihin dad caawa inta ku war hesho toog keli ah qalad dhacayna ha uga tegin. Qofka qalad waa galaa, mar iyo laba buu dhacaa. Marka hal mar qalad dhacay qof ha uga tegi. Waa inaad qofka u fiirsato, u dhawaato, u fiirsato, macnaha waxyaabahaas tirahdaa. Marka maanso isla sidaas kusii soconaysaa, waxay kale ka hadlaysaa leedahay, wuxuu layidhi: tashadiyo tabcade iyo toshe iyo tashiishaa taajiray adduunkee, ruux doortay tuugnimo kama taagta daare, waa ku toobad seegaa. Mahmaha Soomaaliyeed waxaa jira tiraahda: rag afara ugu liita: ma tashade, ma tabcade, ma tashiishe iyo ma toshe. Marka afartii waxaan ka reebay ma'dii oo ah diidmadii, waxaan ka dhigay oraah caadi ah. Markaan ka dhigay marka toshe iyo toshe iyo tashiishiyo, tashadiyo tabcade iyo, wuxuu yidhi toshe iyo tashiishiyo. Aan ku celiyo qaabka soo saaranta qaldamea yaa. Tashadiyo tabcade iyo toshe iyo tashiishaa taajiray adduunkee, ruux doortay tuugnimo kama taagta daare, ku toobad seegaa. Qofku hadduu is yidhaahdo adugu ha tabcan, ha tashan, ha tashiilan, ha tolan, maradii ka jeexata ma tolan, markii uu haystayna ma dhaqaalaysan, markii horena ma tabcan oo soo marada.